Walaalahayga qiimaha badan, waxaynu ku jirnaa maanta maalin aada u qiimo badan, maalin raad reebi doonta. Maantu waa maalintii u dambeysay sanadka hijriga ah ee 1443. Waxaa soo afmeermay sanad hijriya, waxaynu caawa qaabilaynaa sanad hijriyahoo cusub. Waxay arrintaasi inoo ka baahan tahay inaynu dul istaagno. Dhinacyo badan baynu ka dul istaagi doonnaa maalmaha soo socda, laakiin maanta waxaynu tilmaamaynaa kow, sanadkii tegey muxuu la tegey, maxaynu dhex gashannay, muxuu ina ka sii qaaday, maxaa Rabbi agtiisa inoo tegey shar iyo khayrba. Waxaa loo baahan yahay markaas inuu qofku inta naftiisa dul istaago, isxisaabiyo, oo haddii wax wanaagsan uu sameeyeyna uu Ilaahay ugu mahadnaqo kuna ducaysto inuu Rabbi khaalis uga dhigo oo ka aqbalo. Haddii gaboodfal uu jiray oo khalad ka dhacayna uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, sanadka soo socda sidii khaladaadkaas uu uga xoroobi lahaana uu falankeed galo. Sanadka soo socdaana wuxuu inoo ka baahan yahay inaynu qorshe la nimaadno, oo qofku inta qaliniyo warqadiisa saaro qorshaysto inaanu ku dhaafin sanadka soo socda ee 1414, 1444 aan idhaahdee, inaanu ku dhaafin sidii kii horeete ee 1443 uu ku dhaafay. Ee uu warqadii qalin qaato, uu yidhaahdo sanadkaas waxaan baran doonaa 1 iyo 2 iyo 3, waxaan qaban doonaa 1 iyo 2 iyo 3, waxaan iska dayn doonaa 1 iyo 2 iyo 3. Inaad qorshe la timaado, qorshe sannadeeda, oo sanadkaasi marka uu dhammaado aad dhihi karto wixii aan sanadka bilowgiisii qorshaystay waxaa ka hirgalay intaas, waxaa ka hirgeli waayey intaas, oo aad kadibna isweydiisid sababihii inta aan hirgelinay ay u hirgeli weyday, si aad kan dambeeto haddii Ilaahay nabadiina ku gaarsiiyo aada u samaysid. Walaalayaal, xadadkaa hijrada iyo in sanad hijriya dhammaado sanad kaleeto dhasho waxay dib inoo ku celinaysaa taariikh fog. Taariikhdaa fogi waxay sii mari doontaa marka hore hijradii Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka hijrooday Maka una hijrooday Madiina. Markaasaynu waxaynu ka baranaynaa halkaas duruus fara badan. Waxaa ka mid a duruusta aynu ka baranayno Nebigu sala allahu calayh wasalam isaga oo Ilaahay uu awooday sidii al-Israa waalmicraajba loo dheelmay loo qaaday, in hal mar inta laga qaado Maka Madiine la geeyo, iyo isagoon dhibba marin ayuu dhib u maray hijradiisa. Dhibtii uu maray, godkii uu galay, waddadii uu beddeshay, ninkii Suraaqa oo dabagalay oo macnaha uu madax furashada u ballanqaadayo, waxaasoo dhammi waxay ahayd duruus innaga layna siinayo oo la leeyahay guuxiinna ha ka dheeraynina, taagtiinna tallaabsada, xeeladaysta. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa si uu islaamnimadiisana uga dhabeeyo, muslimnimadiisa uga run sheego, maslaxaddiisa guud iyo islaamkaasi siduu ku sii jiri lahaana uga shaqeeyo, isku dhac keeni kara inuu wiiqmona uu ka fogaado. Taasi waxay ahayd marka dersi ah in la xeeladaysto oo aynu meel kale ku faahfaahin doonno insha Allah. Waxaa duruusta ku jirtay markuu Nebigu tegey sala allahu alay wasalam Madiina, shaqadii u horreysay uu qabtay inay noqoto inuu Masjid Qubaa markii hore sii asaaso, kadibna masjidkii Nebiga sala allah alay slam ee Madiina, oo iyada ruuxaddeedu dersi khaas ah oo goonideeda in loo dul istaago u baahan ama mudan ah. Waxaa ka mid ahayd inuu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar si dowladnimada dhismaysaa ay u noqoto dowladnimo tiirar xooggan ku taagan. Waxaa ka mid ahayd wasiiqadii Madiina ee heshiiska ahayd ee Madiina maamulkeeda lagu maamulayay oo dowladda islaamku ay ku dhismaysay. Arrimahaasoo dhan gadaal baynu ka balballaarin doonaa maalmaha soo socda.
Laakiin xadadkaas hijrada ayaa dib mar kale wuxuu inoo ku celinayaa Nebi Maxamed sala allah alay wasalam bicadiisiiba, soo diriddiisii iyo ku soo degiddii ay ku soo degtay suurat Iqra. Markaasaynu waxaynu silsiladeenna ka soo bilaabaynaa isdultaagga ah, maadaama aynu nidhi sanad tegey wuxuu u baahan yahay in qofku uu naftiisa dul istaago. Waxaynu marka koowaad dul istaaggeenna ka bilaabaynaa nebi baa la soo diray sala allahu caleyh wasalam. Intaanu hijroon Qur'aan baa lagu soo dejiyey. Qur'aankii lagu soo dejiyey buu inoo ka tegay oo ina dhex yaal. Xiriirkeenna Qur'aanku sidee yahay baynu ka bilaabaynaa isdultaaggeenna. Akhris ahaan Qur'aanka xiriirka aynu la leenahay akhriskiisa see yahay? Qur'aanka xiriirka aynu la leenahay fahankiisu see yahay? Qur'aanka xiriirka aynu la leenahay ku dhaqankiisu see yahay? Bini aadan baynu nahay, khalad waayi mayno, gaboodfalna ma dhammaanayo inta qofka bini aadanka uu bini aadan yahay, naf la xiriirto, shaydaanna uu albaabka u taagan yahay. Laakiin waxaa la rabaa sanadba sanadka ka dambeeya inaad ka sii fiicnaato oo sanadkii tegey wixii kaa dhacay aysan soo noqnoqon ood horey uga sii socotid. Sanadkan marka dhalanaya ee caawa kowda ah waxaan rabnaa inaan ku qaabilno innaga oo dareensan wixii aynu ka gaabinnay sanadkii hore si aynu ka nusaxno. Qur'aanka Ilaahay akhriskiisa Rabbi wuxuu ugu talagalay in si tajwiid leh loo akhriyo. Ilaahay baa inu ku amray: warattil ilqur'aana tartiilan, Qur'aanka si tajwiid leh u akhriya. Akhris aad akhrisidba haddaad rabtide, maqaabkii iska hololobiska ahaa baad u akhrisaa mase Qur'aanka xaraf walba xaqiisaad siisaayo si tajwiid leh u akhrisaa? Haddii aad sidii hore isaga akhrisid ood ilaa maalintaad indhaha kala furtay ood kitaab qabatay ama dugsi tagtay ilaa hadda aad weli hololobiskii ku wadid, sannadadii horeeto waxba kamaad baran. Hadday kuu eg tahay inaad kan inta dersi ka qaadatid sanadka soo socda ee 1444 uu kuu dhammaado adigoo Qur'aanka akhriskiisii wax ka beddelay oo si tajwiid le u akhriyaya. Wayna sahlan tahay oo maanta meel kastaad ka heli kartaa, onlinekaad ka qaadan kartaa. Anigu maalin kastoo jimcaha salaadda casar ilaa iyo maqhribka halkanaan fadhiyaa. Qof kastoo ii yimaada si lilaahiya baan Qur'aanka uga saxaa, gadaashaasaan fadhiistaa, waad ii iman kartaa. Bale toddobada cashoo asbuuca masaajidkan joogaa, iigu imow, anaa kaa saxaya, intii aan garanayo waa kugu biirinaya. Laakiin ha la fadhiyin. Higaadda haddii aadan aqoonoo Qur'aankaba aadan akhriyi karin, waxaa kaa xiga 28 xaraf, 29 xaraf oo aad akhriskooda hagaajiso. Hal bil baa ku baran kartaa higaadda, bisha dambeetona Qur'aanka akhriskiisaad bilaabi kartaaye horey uga soco. Tafsiirka isagoo duuban oo luuqadeennii ku duuban buu meel kasta ku jiraa oad ka heli kartaa, baro. Waayo waxaadan fahmin kuma dhaqmi kartid. Aynu saa ula noolaano marka Qur'aanka kariimka ah ee kansiga weyn ah aynu horta nafteenna iyo la xisaabtankeeda ka bilowno, isaga aynu hagaajinno. Marka isagu inoo hagaago baa waxa kaleeto oo dhan oo islaamnimadeenna ka turjumaya inoo hagaagayaan. Diinta oo dhammi halka ay salka ku hayso ay ka soo burqanaysaa waa Qur'aanka kariimka ah iyo shaarixat alqur'aan oo sunnada nebiga ah sala allah alay slam. Aynu kuwaas xoojinno oo fahankeenna kor u soo qaadno oo sanadkan aynu ka dhiganno sanad aynu diinta Ilaahay si fiican u fahanno oo ula noolaanno.